Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal wadajir ah ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goobo gambaad u hay ayaa maanta ay burburiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee isku dhinaca ayaa howlgal ka fuliyeen duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo kooxdu maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhibaatay jireen shacabka degan deegaanada kala ah Buulo Culuw, Caanoole iyo sidoo kale Gebageba ee hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta howlgal ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kan maamulka Koonfur Galbeed ee si wadajir ah uga howlgaleen Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgalla ka wadaan deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo lagu wado inay ka xoreeyaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah, taasoo ah in laga saaro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gudaha Soomaaliya.